2 sano meelaha ayaa waxaa jira kontraagyo la galay. Kontraagyada waxaa lala galay shirkado reer Yuruba. Buuraha kan buurta Calmiskaad iyo buurta Calmadow, dhagxaan qaaliya baa jira, waxbaa laga qotaa, yacni inay qodaan, yacni say dee halkaa ay ma garanaysaa, yacni looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa heshiis markaa lala galay shirkad marta surveyga samayn lahayd. Surveygii way sameeyeen. Anigu intaa ka warhayo meesha la yidhahdo Laasqoray ilaa Majiyahan.
Shirkadda soo maaha shirkadda Rumaaniin soo maaha waa meesha ku jira?
Maya, Romanian ma aha. Romanian ma aha, laakiin shirkaddu waa shirkad reer Yuruba. Haddana magaceed ma hayo, waan arkay surveyga ay samaysay. Laasqoray ilaa Majiyahan waa masaafo adigu ilaa 150 kilomitr ayay survey ku samaysay oo satellite ah.
Dhulkaasna waa dhul dispute area soo maaha?
Waa Calmadow, waxay dhulkan anagu aanu deganahay weeye.
Oo dispute waa ku qoran.
Dee Sanaag oo dhan baa disputed area ahay.
Ah, dispute area, okay, sax.
Okay. Waa Laasqoray ilaa Calmadow intaa ayaa surveyga laga wada qaaday. Kabacdi waxaa loo gudbay surveyga markii la dhameeyey waxaa loo gudbay sharaa'igii qodi lahaa. Halkaa markaa maraysay ayaa waxaa la helay macluumaadkii shirkaddii surveyga samaysay, heshiiskii lala galay, dhulka ay surveyga ku samaysay, shirkadda kale oo ay heshiiskii la gashay oo taa macluumaadkeedii uu qarsoonaa. Waxaasoo dhan baa la helay. Ciddii heshiiska la gashay, informationkii ayaa markaa waxaa laga dhigay yacni Warsangeliga dhexdiisa dee public laga dhigay. Kicitaan baa markaa kacay. Kicitaankaa kacay wuxuu ka mid ahaa shirkii Xamar lagu qabtay ka mid buu ahaa. Markii attentionkaasi kacay oo Warsangeli uu ciidan diyaar garaysay uu buurihiisa difaaco oo sharaa'igii ay ka baqeen, xataa sharaa'igu yacni horaantoodii yani Boosaaso imaatay, sharaa'igii ka baqeen arrintii ay ogaadeen ay ka baqeen oo ay qabsadeen qoladii Puntland, Deni iyo ciidankii kooxdiisii, oo de contractgii ay la galeen laga rabo Puntland inay fuliso. Sideedabna marka contract la galo, contract wuxuu leeyahay waxa la yidhahda liability. Liability ayuu leeyahay contractku. Yacni contract haddii la galo, contractka haddii qola damco yani sibir inaad iskaga baxdo, dee ginax baa fulaya. Horena meesha buurtan Calmado, meesha Majiyahan, dagaal baa uga dhacay Majeerteenka iyo Warsangeliga. Warsangeliga markuu kacay ayaa horta laga bayray oo attentionka waxaa la siiyey dhinaca Calmiskaad iyo Cali Saleebaan iyo la yidhi malaha qoladaasaa fudud. Horta arrintu barnaamijku saasuu ahaa. Barnaamijkii markaa caynkaa u socday, eg barnaamijkan inaad fahamsantihiin in kale mooye, waa barnaamijkii ay isku dileen ilmo Dayaano iyo Deni la isku dili jiray weeye. Barnaamijkii noocaas ahaa oo xagga Calmiskaad loola wareegay oo ay rabaan markaa wada hadal iyo adigu yacni howlaha iyo gudahooda magaranaysa ay ka wada hadlaan ayaa arrintan Ceerigaabo timi. Somaliland iyo Puntlandna horeba way isku xidhnaayeen. Markaa degdega in hadda la galo dagaalka iyadoo aan waxba xataa yacni hadda Imaaraadku wuxuu bixiyey lacagtan hadda caqli sheegaysa oo la isku haysto waa 16 million ayaa Imaaraadku bixiyey.
Sax.
Waa 16 milyan. Yacni meesha tan inaan lala dagaalamayn nimanka Daacishka ee la sheegaya hadda, nimanka la yidhahdo PSF-ka. PSF-ka waxaa fangareeya Maraykanka. Waxaa loo sameeyey oo u fangarayaa inay la dagaalamaan nimanka argagixisada ah. Dagaalka kuma jiro, dagaalka hadda soconaya PSF kuma jirto. Waa loogu talagalay inay la dagaalanto, kuma jirto.
Jimcaalna kuma jiro. Jimcaalna kuma jiro.
Jimcaale kuma jiro. Jimcaale Ciise Maxamuud kuma jiro. Jimcaale ciidankan uu wato, ciidankan uu haysto iyo hubkan uu haysto, dee Majeertan Puntland ma laha, Majeertana ma laha, Ciise Maxamuud baa leh.
Garow ku ilaalinaya.
Markaa kuma jiro.
Adeer Gooja Cadde, su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Okay, su-aashaydu sidan ay u dhacaysaa markaa. Haddii ciidankii argagixisada loogu talagalay ee Maraykanku uu mushaharka siinayay ee tababaray uusan dagaalka ku jirin, waa ay Maraykanka buuraha ka dagaalamaya? Waa ay marka ay leeyihiin buuruhu ku jiraayo Maraykan baa nala socda.
No, Maraykan nimanka ka dagaalamaya, nimanka eeg, laba diyaarad qoladan Imaaraadka baa waxay ugu deeqay 16 milyan la siiyey. Diyaarad drone baa jirta oo halkaa Boosaaso areadeeda, meel halka qaw agteeda xere uu ku leeyahay uu ku haysto Imaaraadku, iyo diyaarad kale u keen. Labadaa diyaarado waxaan lagu leeyahay waxbaa la duqeeyey oo Maraykan waa waxa weeye waa diyaaradda.
Baa meesha buruq buruq leh, kalab kalab dhalay.
Ha, Imaaraadka weeye. Waxa weeye waa diyaaradda.
Waan gartaa, mahadsanta.
Ciidankan Imaaraadka oo laleeyahay Imaaraad baa u madaxa, horta ninka u madaxda beriga hore waxaa haysan jiray niman Cali Saleebana haysan jiray. Nimankii waa tii laga qaaday. Ciidanka waxaa u madaxa, ciidanka Imaaraadka lagu sheegayo waxaa u madaxa Xasan Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni walaalkii Xasan ayaa u madaxa ciidanka Imaaraadka lagu sheegayo.
Waay ay u soo galeen marka they had to.
That's why ayagu ay u soo galeen, yani qaarkood ay u soo galeen, ma wada gelin, laakiin waxbaa ka galay. Imaaraadka 16 milyan waa siiyey.
Sax.
Ma garat? Ciidankii Maraykanku fangaraynayo oo loogu talagalay nimankan inay la dagaalamaan oo PSF ta ahayd, dagaalka kuma jiraan, no, kuma jiraan.
Dagaalka waxay ugu jirin waa very easy and simple, because ninkii kaleeto wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuuda kan ku garaacaya dagaalkana kanaa bilaabay. Adeerkiis oo boqorka Cismaan Maxamuud ah iyo cunugaas bannaankii ka istaageen. Waxaa la isku haysta dagaalka hadda buuraha lagu sheegayo dhanna waa project oo business ah waaye oo dhaqaale lagu sameynayo, because Soomaaliya inaad la socotiin in kale ma aqaanay. Barnaamijkan argagixisada iyo Arsenaalka waa waxa ugu badan ee lacagta lagu sameeyo waaye. Qolyahan iyo doorta oo nacladda ah ee Burco iyo Hargeysa degan ee meeshaas ku xaraysan RRU wax la dhihi leeyihiinoo lacagtay ku qaadan jireen oo waxaa ka soo xiray qolyahan markii dagaalka Laascaanood dhacay oo dhalinyaro qurbaha jooga iyo waxbaa ka xireen. Kuwa inkastoo wax badan aysan ku qaadan jirin, laakiin wax yaraa loo tutuuri jiray, laakiin kuwa ugu badan Xamar iyo Puntlandaa la siin jiray. Puntland cunugaanaa gacanta ku hayay, aabahayaa iga dhintuu yiri, waxaan waa dhaxal waayuu yiri. Saas la aligeeda way isku dagaaleen oo dagaalaa dhacay waayo dad badan ku dhinteen. Si walba intuu yeelan ninkan uu ka qaadi waayey, kad iyo kad hana la siiyo, waa lagu heshiisin waaye, wax la ku siinayo male, gada fakaaryeer ku dhahay. Haddana ninkan Xasan Sheekh Maxamuud isla joogaana Puntlandaa madaxweyne kaaga dhigi doonaa, ninkan Denigana asagii hooyadiis baa u cunaya ayaa lagu yidhi, adna ila shaqee meeshaan saa ugu soo noqon lahaa oo kula shaqeynaa yidhi. Marka sheekadan waxaa waaye waa business. Ninkaana marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahayba sheeko kaleetaan istadgaraynayaba anaa aqaano, si ninkan projectiga uu haysto oo lacagta badan oo America uu ku siiyo si aan uga soo wareejisto, anigana waa inaan samaysto koox kaleeto oo laan kaleeto oo magac kale leh, argagixisaan la dagaalamay aan dhaho, ragaa meel la geliyey, miinooyina la dhigay, kadibna dad baa la leynaya. Tan kaleeto ujeedka labaada looga dan leeyahay waxaa waaye saraakiishii kasoo dagaalantay Laascaanood oo dhowrka xabaayo oo artiga kaleeto meesha tegay ah in la laayo, kuwii khatarta ah oo cabsida laga qabo, maadaama ulajeedooyin kaleeto dadbana meesha ku jira dadka aysan aad u ogeyn oo khatarteeda leh, oo ayadana meesha hadda aan laga sheegi karin, maadaama meeshaan aysan TikTok ay tahay oo public ay tahay.
Tan kaleeto saddexaad oo ulajeedka laga watana waxay ahayd dagaalkii Ceerigaaba. Rag baa waxay u ololeynayeen, waxay dhaheen ilaa wa ilaa waa in waa Ceerigaaba la aado, waa iyadii mataqaana heshiiska lagu gaari lahaa ilaa iyo meeshaan oo xal loo helaya siyaasadeed, waa in mataqaana meesha lagu joojiyo. Soo fuliyo waa ninkii ku-xigeenka ahaa oo AC ah meesha la geeyey oo uu dhahay meeshaana mataqaana waxaan ka dhignay mataqaana caasimad ku-xigeen, caasimad kumeel gaar. Markaasaa la aligay ragga waxay dhaheen war meesha hala galo iyo intay. Marka raggiyaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala wixii dhan fashiliyey, waxaa la tusinaya inuu Deni iyo nin daacada ahayn. Markuu halkaas uu maqlay in loo socdo halkan kaleeto ulajeedo iyo sheekada. Marka saddexda ajendo oo saddex ajende oo kala duwan oo is saaran meeshaan laga wataa Deni uu ka wato ajendo dhaqaale, ajendo siyaasadeed iyo ajendo westiga la isku tusinayo oo mataqaanaa si saaxiibo badan oo arrimahan iyo waxaan lacagahan bixiyo in wax looga helo. Anigaa Soomaaliya 100 jeer tegay oo Xamar tegay oo sheekadan dhan aad ula socdo. Marka wakaa waa kaga baxay oo isku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samsamay soo hordhiginaayar markaa doodaas waxaan rabaa inaan dhowr arrin baa usoo qabsaday. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka haddii cid iga horeyso waa kaasa, haddii kalena aan halkaa ka qaato.
Ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan dhowr arrimood baan usoo qabsaday, hoos baa idinka dhegeysanayay. Waxaan rabaa horta arrinta koowaad oo aan usoo qabsaday inaan update idinka siiyo. Arrintii kowdii hore aad soo qaadqaadeen oo meeshii la oran jiray Laascaanood iyo xaaladeeda iyo systemkii, maxaan ku idhahdaa, markii dadka meeshaas jooga dhibaatadu ay la arkay in Dhulbahante wada dhibtooday.
Adiga listen, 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 listen. Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
May, anigu Dubays baan ahay, laakiin
Adigu ma Khaatumaa tahay markaa?
May, anigu Dubays baan ahay, Dubays Warsageli baan ahay, ma fahamtid? Marka waxaan rabaa
Maxaa Dhulbahantaa dhibaatooda iyo waxa ka hadlaysa maxay tahay?
Macnaha
Samsam u kaada soo dhigay.
Dhibaatada waxaan ka wadaa sidii qaabkii gurmadku u yimi iyo halkii xaaladda kusoo adadlaayay. Nin baa halka ka hadlayay odaya oo arrimaha qaarkood ka sheekeeyey, aniguna waxyaalo fara badan baa jira.
Adigu naftaada u turjubaan inaad reer kale waxba ha u turjubaanin. Nin baa
Samsamay, bal sug horta dee, waa ku bari walaalle macaanay.
Anigu nafskeyga waxba xuman maayo, arrimo fara badan baa rabaa inaan ka dabageeyo.
Kaada waxba wadaya.
Bal ku soco, bal ku soco, haye.
Horta waxaan rabaa
Ka hor leexo, ha hor istaagin, ku soco bal.
Hiil Harti, horta Hiil Harti qaabkee ku yimi? Hiil Harti wuxuu ku yimi nimankaa Dhulbahantay markii ay xaaladda dagaalka dhacay kadib, nimanka la sheegayo oo leeyahay Dubays baa usoo gurmaday. Inaad Dubays horta mushahar dowladda Puntland ka qaata ma aysan ahayn. Waxay ahaayeen dad niman ciidana oo halkaa jooga oo qurbo joogtu hubkeeda ay leedahay, systemka nidaam Maakhir la yidhaahdo u abaabulan oo u dhisan oo askartooda iyo ciidamadooda wata. Hiilka ugu horreeya horta meesha tegey oo Dubayska ah halkaa aad aragteen wuxuu ahaa hiilka. Niman Puntland ka amar qaata ma ahayn, niman ay mushaar siiso ma ahayn. Nimanka gurmadkaa soo bixiyey oo ugu horreeyey oo meesha taga Jaamaco iyo ma aha niman Puntland ka amar qaata ama ay maaragta talo ku leh. Waa macquul in la ishortaago, laakiin waxa ay ku soconayeen dadka qadiyad daacad ay ka tahay oo inay tolkooda gurmadaan bay meesha u tageen. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, idinka naftirkiinu waxyaalo fara badan baa qaldan. Waxaa qaldan horta meesha systemka qayb baad ka ahaydeen Puntland systemkeeda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aad lahaydeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Markii laga tago idinka naftirkiinu qaabka aad Puntland u riixaysaan, war horta Puntland systemkeeda ka mid baad ahaydeen muddada dadka daabka qaab qaarkiis hayay baa ku jirteen baad lahaydeen. Axmed Karaash hiil buu bixiyey, sacrifice buu sameeyey, ciidamadii halkaa tagay waxbuu ku lahaa, wax la qari kara ma ahayn. Maxaan ku idhahdaa, isaga naftirkiisa, Deni naftirkiisa way shirayeen, waxyaalo fara badan bay maaragtay ma jeclayn in halkaas gurmadkaa la geeyo. Laakiin adiga naftirkaagu markii aad dad xumaan ku haysato oo ay meel kugu jiraan, adiga naftirkaagu inay kala baxaan oo kala maaragtay kala tashadaan ma ogolida. Waxaad rabtaa inaad systemka ku wada haysaad rabtaa. Laakiin markii la arkay xaaladdu inay furtuur tahay, Axmed Cilmi Karaash ninka la yidhaahdo sacrifice buu sameeyey, ciidamadiisii waa waxbaa ka tegey, adinkuna ma dafiri kartaan. Marka meeshaas isku daba dhacday, cid walba waa timi. Dadkii reer Puntland ama daaroodkii kale waa soo gurmadeen, dhiig iyo hantiba waa bixiyeen. Iyaga naftikooda in la xaqiro maaha. Arrimahan Daacish anigu hadda
Yaa xaqirayna?
Okay,
Horta aan soo biyo dhaco odaga hadda.
Okay.
Waa iska dhegeysanana, ilaahu adaa jira.
Okay, Samson.
In aad ikaadi ninka odaga adeerkeena Gooja Cadde.
Adeer, adigu Ceerigaabo inaa ka sheekaysaaba laguu qaata. Maxaa adiga Lascanood iyo dagaalaynu 2 sano ka hor ka nimi, maxaabaynagu celinaya? 26 sanaanu Puntland u taagnayn oo u dhimanayno, qofka ugu horeeya u ahayn. Taasi ma bilaash baa markaa?
Absolutely.
Bullshit nagala tagin adeer. Waxyaalaha qaarkood aan laga sheekayn ayaa jira. Dagaalkii Laascaanood cid waliba gashay, gurigiinni baad difaacateen. Caawa Ceergaabaa inoo taal, buuraha yaala. Ka sheekee waxaa wixii shalay naga daa.
Absolutely, waa sax weeye, ii kaadi.
Nin Majeerteena halkan ka hadlaya wuxuu doono wuu sheegay, mana aanan caayin, waa iska daynay.
Ma jeertaan u hadli maayo iyo anuu
De isagaa waxaan ka sheekaynaya, anagu maanan ka sheekaynaynba.
Okay, waxaa kor uga gudub. Marka hadda waxaa la rabaa haddeer waxay tahay, hadda su-aal buu odaga adeer Gooja Cadeere weydiiyey. Wuxuu yidhi: "War buuraha kan aad aadeen Warsageli iyo Dhulbahantow, maxaad labada reer ugu kala heelanaysaan?" Horta laba reer oo meesha ku diranayaa ma jiraan, waxaa u jira.